Kusoo dhawaada channelka Xabaab Family. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share, comment, insha Allah. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada Xabaab Family. Insha Allah maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno wax afka faruuryaha markay madoobaadaan gabdhaha. Waxaa dhacda in xilliyada qaarkood markii faruuryaha qofka biniaadamka inay madow noqdaan bishimaha meesha kore. So marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno insha Allah wax bishimahada ku nadiifinayo oo madowga iyo wax saaran kaa dejinayo, guduudkaaga dabiiciga ahayna kuugu soo celinayo. Waxaan ka sameysanayna waa saddex shay oo aada u fudud, 5 daqiiqana aad ku cadeysan kartid faruuryahaaga. Marka inoo bilaabo. Fadlan channelka haddaa ku cusubtaa, subscribe saar, like, share, comment, insha Allah. Waana ku mahadsantahay daawashadeena. Hadda waxaan rabnaa inaan sameyno. Inta waxaan ku haysanaa hal jeex liin dhanaan ah, jeex liin dhanaan ah. Waxaan kaloon haysanaa vitamin E oil, insha Allah. Vitamin E oilkana maasha Allah laguma gaaro faceka. Waxaa kaloo haysanaa sokor, hal qaando oo sokoran ku darsanaynaa markaasi. Maasha Allah, saas ay isu qasaysaa. Waxaa sameynaysaa, maasha Allah, saas siisaa dhahaysaa, waa isku walaaqay, faruuryahagaa marinaysaa. Marka saas isugu walaaqdid oo ay dhammaato, sokorta isku milanto, waxaa sameynaysaa marka insha Allahu cabaar adiga 5 daqiiqaad siinaysaa walaaqideeda. Waxaa sameynaysaa faruuryaha oo marinaysaa, waxaad ku haynaysaa daqiiqado, 10 daqiiqo, 15 daqiiqo kadib waa ka dhaqaysaa insha Allah. Faruuryahaaga waxaa ku noqonaya maasha Allah. Mar walba waxaad jikadaada ka helaysidoo wax dhibaato amaan wax dhib kuu geysana ama dhibaato kale kuu geysana maaha, waa waxaa ka helaysid. Saasaad leedahay, faruuryahaaga markaa marinaysaa, saa u marinaysaa, ujeediina umaleynaa, saasaa u marinaysaa. Maasha Allah, kaale iska aragoo noqonaa. 10 daqiiqo kadib waa ka dhaqaysaa, maasha Allah noqonaa. Wuxuu dejinaya faruuryaha madowgoodu dejinaa insha Allah, si fiicanuna ku anfici doonaa. Wax oo dhib kuu geysanayan ma wax oo ma ahan ee kiimiko, waa wax dabiici ah, waa wax haddaad rabto aad cuni kartid, wax dhibaato kuu geysanaa maaha. Macnaheed hadduu afka kaa galo inaad sun afka gashata ma ahan. Hadduu afkaada galo waa cuni kartaa, waa laqi kartaa, dhib ma lahan. Marka mar walba waxaa fiican inaad ku dadaashid waxyaabaha dabiiciga ah oo gurigaada aad ka helaysid oo mar walba aad heli kartid oo maasha Allah ku anfacayo. Ma ahan inaad maxay tod waxyaaba kiimika aad faruuryahaaga marisid. Tana maasha Allah aad ku anfici doonto. Waad ku mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan channelka hadaa ku cusubtahay, subscribe saar, gambaleelka fura si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya oo fiirsada. Like saar, comment fiican insha Allah. Dhiirigelintiinina aadaan ugu faraxsanahay. Maalin wanaagsan.